Waa bandhiggii saddexaad oo sanadla ah oo ay soo bandhigto majalada Somali Magazine si bulshada ay ula wadaagaan 100kii ruux ee ugu saameynta badnaa Soomaalida.
Sanadkan markaa lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, ayaa noqday shakhsiga sanadka, waxaana xusid mudan in codayntan oo website-ka Somali Magazine lagu codaynaya ay ka qayb qaateen in ka badan 1 milyan oo ruux oo Soomaali ah. Xubno ka mid a siyaasiyiinta, ganacsatada, dhaqaatiirta, culummada, dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu tartansiiyey barnaamijkan Somali Magazine ay sanad walba qabato, waxaana sharaxaya hab tartansiinta iyo guulaystayaashaba Ridwaan Yuusuf Xaaji oo ah agaasimaha Somali Magazine.
Waxaa socotay muddo 2 bilood a codeyn ay soo codeynayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan si ay ugu soo saaran lahaayeen shakhsiyaadka ay muhiimka u arkaan, islamarkaana saameynta wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ku dhexlaa sanadkii tegay ee 2021-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno dadka guuleystayaasha ah, islamarkaana saameynta wanaagsan ku lahay bulshada Soomaaliyeed caalamka meel walba ay ka joogaan, in maanta aan ku dhawaaqno, islamarkaana aan ugu hambaliyeyno guusha wanaagsan ay ka gaareen. Dadka kaleeto aan liis kusoo bixinna aan u sheegno inay dadaalaan si islamarkaana saameyn wanaagsan ku yeeshaan bulshada dhexdooda. Taa kadib, codeynta socotay muddada 2da bilood ah waxaa lagu codeynaya website-ka Somali Magazine. Waxaa codeeyeen dad ka badan 1 milyan oo qofood, islamarkaana ku codeeyay website-ka. Categorieska loo kala codeynaya waxay ahaayeen ilaa sideed qaybood. Qaybta ugu horeysa waa siyaasadda, qaybta labaad oo markaa ganacsiga, qaybta saddexaad oo markaa ah culummada ama Islamic scholarska, qaybta afraad oo ah dhaqaatiirta iyo aqoon-yahanada, qaybta shanaad oo ah wariyayaasha iyo qaybta lixaad oo markaa activistska, qaybta toddobaad oo sportska ah iyo qaybta sideedaad oo markaa entertainmentiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed waqtigoodii geliyey, juhdigoodii geliyey si ay ugu soo codayaan guuleystayaasha. Marka maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayna farxaddan ah inaan ku dhawaaqno liiskii 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Sanadkan markaa lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Processka la maraya waxay ahayd, waxaa laga codeynaya website-ka Somali Magazine. Codeyntuna waxay ahayd nomination, dadku inay magacaabaan shakhsiyaadku ayagoo ay u arkaan inay bulsha saameyn wanaagsan ku dhexlayeen bulshada Soomaaliyeed. Qaabka marka loo codeynaya kama duwna qaababkii hore sanadihii lasoo dhaafay. Qaabka loo codeynaya waxaa ah qofka markii la rabo in siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha loo codeeyo ama ganacsatada loo codeeyo in categoryga la doorto, kadib qofka magaciisa ama siyaasiga ama hogaamiyaha ama ganacsatadu magaciisa meesha la geliyo, isla markaana lagu caddeeyo haddana ayadoo lagu qorayo saddex qaybood ama saddex achievementska, waxay guulaha uu gaaray sanadkii lasoo dhaafay oo bulshada Soomaaliyeed saameyn wanaagsan ugu yeeshay, ayagoo meesha lagu caddeynayo. Kadib marka qofka emailkiisa inuu geliyo, waxaa jira, maxaa la lahaa, qofka dumar codeey mar labaad ma codeyn karo, qofka iskama codeyn karo oo maxaa la dhahaa wax been even inuu gashto iskama codeyn karo. Waxaa qasab ahayd codeyntuna ay soo martay saddex qaybood ama achievementiga qofkaas saameyn wanaagsan bulshada Soomaaliyeed uu ku dhex lahaa in lagu caddeeyo meesha ayadoo lagu qorayo kow, labo, saddex.
Muddo 3 sana ayay Somali Magazine wadaa soo bandhigidda 100-ka ruux ee ugu saameynta badan Soomaaliya, waxaana sanadkan uu noqday ruuxa ugu saameynta badan, sidii aan hordhaca warbixintaba ku sheegnay, Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo ku mutaystay inta badan habmaamuuska doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasaddiisa degan. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.